Weli waxaa socotaa tirinta codadka doorashooyinka magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo ay ku tartamayaan wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey oo ah muwaadin caddaan ah oo u dhashay dalka Maraykanka. Haddaba doorashadan waxa ay leedahay xiise gaar ah. Soomaalidu waxa ay u kala jabeen laba dhinac, qaar ayaa taageersan Cumar, qaarna waxa ay taageersan yihiin Jacob Frey oo muwaadin Maraykan ah. Haddaba maxay tahay sababta Soomaalidu ay hal dhinac codkooda u siin waayeen oo ay laba dhinac ugu kala jabeen? Fanaanka Ilkacase Qays ayaa ka mid a dadka dhinaca Jacob Frey oo ah nin caddaan ah taageersan oo codkiisa siiyey. Axmed Xirsi ayaa ka mid a oo sidoo kale caanka ah Maraykanka. Dhinaca kale markaan eegno, Ilhaan Cumar ayaa la jirta Cumar Faatax iyo Soomaali kale oo aada u fara badan. Haddaba waxaa socda tirinta codadka iyo sida lagu kala guulaystay, inkastoo natiijada rasmiga ah ay soo bixi doonto Khamiista berrita ah.
Ayaa kartida aan ku ogahay, waxaan ku taageerayaa taariikhdiisa oo qoran iyo wixii uu shaqadii uu soo qabtay markii uu stateka joogay.
Tani waxa ay timid kadib markii labada musharax ee ugu sarreeya doorashada ee kale ah Jacob Frey iyo musharaxa Soomaaliga ah ee Cumar Faatax ay ku guuldaraysteen midna inuu markaasi keeno 51% ee codadkii laga dhiibtay doorashada ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee cariga dalkaas. Haddaba hadda waxaa dib loo tirinayaa dadkii kala xushay ee musharaxiinta ama markaasi u gudbaya wareegga saddexaad. Dad badan waxa ay saadaalinayaan haddii musharaxiinta tartanka ka haraya qaar badan oo ka mid a ay codadkooda siiyaan dhinaca Cumar Faatax oo ah muwaadin Soomaali ah oo tartanka maanta qayb ka ah, inuu markaasi kusoo bixi karo oo uu noqon karo duqa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Laakiin taasi runtii lama sii saadaalin karo inay dhab ahaan dhici karto iyo in kale. Khamiista berrito ah ayaa si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah ee doorashada, waxaana dadka u dhuundaloola arrimaha doorashadu ay si weyn u sheegayaan in 51% uu codadka sida saadaalinta ah hadda uu sii helay Jacob Frey oo ah muwaadin caddaan ah oo u dhashay dalka Maraykanka, halka musharaxa Soomaaliga ah ee Cumar Faatax uusan 51% keenin codadka natiijooyinka hordhaca ah ee ilaa iyo hadda laga hayo doorashooyinka ka socda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Soomaalida inta badan waxa ay aada ugu ololeynayaan Jacob Frey oo caddaan ah, waxaana ay runtii qaar ka mid ihi ay sheegayaan in ay heli doonaan adeegyo muhiim ah oo ay u baahan yihiin, oo ay ka mid yihiin adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo nadaafadda, oo si weyn markaasi dhinaca Jacob Frey loogu tilmaamay in laga heli doono. Dhinaca Cumar Faatax, Soomaali badan ayaa dhankiisa taageersan oo codad ka dhiibtay inta hadda la ogyahay, laakiin weli waxaa warbaahinta Maraykanku ay si hordhaca usii sheegaysaa in Cumar uusan soo gaarin Jacob Frey codadka u haysto. Guud ahaan waxaa si rasmiya loo kala bixi doonaa oo natiijada rasmiga lagu dhawaaqi doonaa Khamiista berrita ah, iyadoo inta ka horeysana Soomaalida iyo dadka kale ee ku dhaqan Minneapolis ay la sii socon doonaan arrimaha doorashooyinka.